Runtii waan dareensanahay waa xilli dambe. Caawa magaalada Hargeysa waxay muujisay quruxdii ay caanka ku ahayd. Waa hooyadii fanka, in badan baa lagu celceliyey. Waxaan dhegaysanayay inta halkaa ka heesaysa, xagga dambe ka heesaysa iyo inanka halkan taagan. Marka habeenada dambe insha Allahu mikrofoonka waynu qaybin doonaa. Wuxuun baan anigu safar baan ka soo galay. Runtii sharaf weyn bay ahayd inaan Nasriin ka soo gaadho caawa buuggeeda in halkan lagu bandhigo. Berberaan ka yimi, inaan inta ugu dambaysa ka soo gaadhaa wax weyn bay ahayd. Aad iyo aad baad u mahadsantahay adeero inaad wax qurux badan noo keentay. Safar kastoo aad soo gasho aad ku timaaddo Hargeysana wax weyn bay ii tahay, anigiyo inta halkan fadhidaba. Abwaaniintii caawa halkan ka yimi ee mudahooda la qaaday, fanaaniintii heestay, waxaan u malaynayaa wax aad u qurux badan oo soo noqonaya weeyaan. Magaalada markaan soo galay, koonaheeda kale waxaa ka socday barnaamij kan oo kale ah oo aad u weyn oo halka fankeenna ka socday, oo aflaam leh, oo gabayo af Ingiriisi iyo af Carabi lagu tirinaya leh. Inaynu caawa kii Soomaaliga halkan ugu nimi wax weyn bay tahay. Marka runtii waa xilli dambe, hadal dambe ma hadhin, waynu soo xidhanaynaa. Sharaf weyn baa samayseen inaydin fankeenno isu dhammaystiran aydin Nasriin iyo buugga oo bandhigana lagu soo bandhigay sanadkan markii koowaadna ah aan ahayn inaydin sidaa u timaadaan tiro intaa leeg. Wax aad u qurux badan weeyaan, wax lagu faano weeyaan. Waa magaaladaydii oo aan ku faanayo oo samaysay wax aad u qurux badan, qof dhallinyaro ah oo u yimi si fiican u soo dhoweysay. Marka intaasaynu ku soo xidhanaynaa, hadda waynu kala rawaxaynaa, waa xilli dambe. Habeen wanaagsan, habeenno kaloo badan inaynu buug iyo fan isugu nimaadno insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.